Masiirkii ummadda Soomaaliya dalkana aad kala goynaysid, anigu waxaan u arkaa khalad weyn ayaan u arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 100 milyan baad qaadatay. Cuqubadu way degdegtaaye, way soo degdegtaaye, arag say kaaga soo baxday. Cuqubada laguu sheegayo aad ummadda shacabkaaga Soomaaliyeed aad ka gelaysid, waa kan wiilkaagii curad inta boolbooliisku ay raadinayaan, waa kan wiil muwaadin Turkiya ku dilay Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, weligaa waxaa la dhahay cuqubaha gelin, cuqubaha haddaad geshidna ka toobadkeen, laakiin adu kama aadan toobadkeenin. Saad noqotay waad aragtaa, saad u ekaatay waad aragtaa. Tan kale, nin weyn baa tahay, cudurro fara badan baad qabtaa. Ummaddan innocentiga ah haddaad cuqubo ka geshid, madaxweyne, xaggee aad? Qabriga qiyaamaad leedahay. Ilaahay ka baq, madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkaagiyaa maanta la raadinaya oo inta boolbooliisku raadinaya. Beri caruurtaada Muqdisho joogtaa wax ku dhici karaan, saa dambe aday wax kugu dhici karaan. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqo, dalkaaga hooyaha dhaafsiisan shilimaad yaryar. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, ittaqullah kuntumaa hays. Ilaahay ka baq, shilimaad ha dhaafsan dalkaaga yaryar. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali oo dhowaanahan ku sugnaa gobolka Cayn oo dabcan ka qayb galay Jaamacadda Bariga Afrika dhalinyaro ka qalin jabinaysay. Sida oo kale Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaa shantii arday ee ugu sarreysay master degree scholarship u ballan qaaday oo dalka dibaddiisa inuu ka bixin doono. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha baarlamaanka oo ku sugan gobolka Cayn oo ka daafuray manhajka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey kala guurka Puntland iyo SSC Khaatumo. Sida oo kale Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaa ka hadlay faragelinta qaawan ee dalka UK uu ku hayo maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Axmedow Cali ayaa cod dheer ku sheegay inuuna sanadku ahayn 1901dii, 1921kii, wakhtigaas oo adduunyadu Ingiriisku uu gumaysan jiray dunidan badankeedaba. Waxa uu sida oo kale Madaxweyne Cabdiqaadir Axmedow Cali baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku dhahay dalka Soomaaliya 1960kii ayuu xorriyad ka qaatay saancadaalihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur way midoobeen. Jaatarka Soomaaliya lagu xukumo waxa uu yaalaa UN. Tan kale, xuduudaha Soomaaliya waa lama taabtaan. Ingiriisku ma waxa uu hadda hurdada ka soo kacay? Miyuu waalaa mise ma waalayn? Miyuu fayoobaa mise ma fayoobeyn? Dabcan waxaa la isweydiinayaa Ingiriiska safiir yaroo xun oo calye ah oo ay dhalay ah intuu u yimaado arrimahaas xuduudkaygii lama taaban karo, waa waxyaabaha uselessnimaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay hal mid: madaxweyne, dalkan adaa laguu dhaariyey, dalkan adaa ka mas-uula. Raaskamboni ilaa Raaskaan Casayr adiga ayaa ka mas-uula. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa meel kasta u tegi karo, u daba fadhiisan kara. Inaad 100 milyan dhaafsatid masiirkii ummadda Soomaaliya dalkana aad kala goynaysid, anigu waxaan u arkaa khalad weyn ayaan u arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 100 milyan baad qaadatay. Cuqubadu way degdegtaaye, way soo degdegtaaye, arag say kaaga soo baxday. Cuqubada laguu sheegayo aad ummadda shacabkaaga Soomaaliyeed aad ka gelaysid, waa kan wiilkaagii curad inta boolbooliisku ay raadinayaan, waa kan wiil muwaadin Turkiya ku dilay Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, weligaa waxaa la dhahay cuqubaha gelin, cuqubaha haddaad geshidna ka toobadkeen, laakiin adu kama aadan toobadkeenin. Saad noqotay waad aragtaa, saad u ekaatay waad aragtaa. Tan kale, nin weyn baa tahay, cudurro fara badan baad qabtaa. Ummaddan innocentiga ah haddaad cuqubo ka geshid, madaxweyne, xaggee aad? Qabriga qiyaamaad leedahay. Ilaahay ka baq, madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, wiilkaagiyaa maanta la raadinaya oo inta boolbooliisku raadinaya. Beri caruurtaada Muqdisho joogtaa wax ku dhici karaan, saa dambe aday wax kugu dhici karaan. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqo, dalkaaga hooyaha dhaafsiisan shilimaad yaryar. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, ittaqullah kuntumaa hays. Ilaahay ka baq, shilimaad ha dhaafsan dalkaaga yaryar. Cuqubadii ugu horreysay wiilkaagiibaa nin muwaadin Turki ah gaari jirsiiyey, waa soo tahriibisay, haddana inta boolbooliis baa doonaya caruurtaada, xaasaskaaga. Heer waxaad gaaraysaa cuqubadu ay xataa isirkaaga dambe ay gasho. Madaxweyne, dalkan Soomaaliya adigaa ka mas-uula. Jaatar buu leeyahay, jaatarkiisa waddan xuduudihiisu ay sugan yihiin weeye. Waa maxay sababta safiir yaroo xunoo ay dhalay intuu kuu yimaado kuleeyahay waa inaad hoos u dhigtaa maqaamka SSC? Sabab Waddanka miyaadan madaxweyne ka ahayn? Waa maxay Xasan Sheekh Maxamuudow? Mise waxaa tahay maqaarsaar? Mise madaxweyne mujrim baad tahay oo waxaad rabtaa dhiigga dadkaaga inaad ka ganacsatid? Madaxweyne, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq. Okay, aan kusoo noqono. Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa baaq dheer ugu diray dowladda Ingiriiska. Wuxuu ku dhahay 1901dii lama joogo, 1921kiina lama joogo. Dunidu waa casri, qarnigii 23aad baa la marayaa. Gumaysina waa hore ayuu Afrika iyo adduunyada kaleba ka dhammaaday. Annakana masiirkayaga annagaa ka tashanaynaa. Waxaad haysaan soo daaya. Bal hal su'aal iiga soo jawaaba Soomaaliya, anigu waa yaabee. Ingiriiska laba qabiil oo Soomaaliya sababtuu ugu kala hiilinaya maxay tahay? Waa bal ii sheega, caqliyadayda yar way warartee. Laba qabiil oo Soomaaliya sidee buu ugu kala hiilinayaa? Nimankaas Isaaq iyo Dhulbaanta sababtuu ugu kala hiilinaya bal ii sheega. Ingiriisku miyuu waalan yahay? Ingiriisku ma missionaries ba? Ingiriisku ma caloosho shaqaystayaalba? Dowladda Ingiriiska waxaan leenahay, haddii aad bilowday leefleefitaankii Isaaq, aad leedahay saanaan yeelayaa, dee nin wa buur ahaw ama buur ku tiirsanow, SSC ba Bijiin bay ka degaysaa. Annagu halkaasaan aadaynaa Bijiin. The whole world hadda Africa oo dhan yaa haysta? China haysta, Soomaa. Annaguna Chinaan aadaynaa. Adna soo kaxayso Ingiriis, Ingiriiskaaga la imow. Bal waxaad naga qaadid kaale, wax naga qaad. Muddo 21 sano ah adduunyada oo dhan intaa soo kaxaysatay, awowayaashay waran bay kuula dagaalamayeen. Awowayaashay waa taqaana Darvish, awowayaashay taariikhda Ingiriiska si fiican baad u haysaa. Dhulbaante, Dhulbaante maaha libaax marabiya, maaha libaax god lagu ridan karo, maaha libaax loo talin karo. Waa libaax isagu talin karaa, waxna diidi kara, waxna yeeli karaa. Ku xisaabta UK, dowladda UK waxaan leeyahay, Dhulbaante looma taliyo, looma taliyo, lamana soo weeraro, dagaalla looma iclaamiyo. Dagaal haddaa u iclaamisid, baridu dhulka saa kugu dhufanaya. Wallaahi bilaahi talaahi, Dhulbaante dagaal haddaa u iclaamisid, baridu dhulka saa kugu dhufanaya. UK meelay baa la oranaya, marka la oranaya Dhulbaante weydii. UK meelay, Dhulbaante weydii. Muuqaalka madaxweynaha isla eegina.
Maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo, waa kuwa garaadadeennii Xamar tegey. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Xaaladda siyaasadeed ee iminka taagan ugu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna waxa weeye: maxaa laga yeelayaa marxaladda kala guurka ee Puntland? Maamulkii 6dii February ay ku dhawaaqeen odayaashu ee Agost 5teedii naloo dhaariyey, naloo doortay, 10keediina naloo dhaariyey, sidiisiibuu u jirayaa. Maamul SSC Khaatumo ahaanayaa. Maamulka Puntland bay isgarabsanayaan. Wax allaale iyo wax kasta oo loo filayo kala fogeyn iyo madmadowna meesha waa ka saarinaa Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Dee dadkeennu waxay ka tirsanayeen maamulka Puntland, socaynkaa maaha. Markii halganku bilaabmay, waxgaradkii ismadu ay hoggaaminayeen waxay ka fursan waayeen qodobka ila dhadhamiya, waxay ka fursan waayeen inay yidhaahdaan deegaanka maamul gaara aynu u samayno. Taa macnaheedu ma ahayn abaalgad laga abaalgaday ama la abaalka dhacayo maamulkii Puntland ka tirsanayd, gacantoo laga dhufsanayo tolkeen, kala kaxayn la kala qaybinayo dadkii ehelka ahaa, haba yaraatee ma ahayn. Waxaa muuqatay sida keliya ee lagu hanan karayo dalkeennii maqnaa inay tahay in maamul gaara dadkeenna loogu dhawaaqo. Socaynkaa ma ahayn. Haddaan sidaa aynaan yeelinoo odayaashu ayna caynkaa ka talin, kuweennii xaggoo ka soo jeeday dee halkooda joogi lahaayeen, soo maaha? Meel dhexaa la isugu yimi. Dalkeenna inaynu hananno oo ka saaro rajiimkii dadkeenna dhibaataynayey waxaa u sabab ahaa baa la odhan karayaa in dadkeennu ay isku tashadeen.
Waxaa taa la mida, mar haddii dalkii aynu ku hanannay in maamul gaara aynu u samayno, sida keliya aynu ku hayn karnaana waxaa weeye in maamulka gaarka ahi uu jiro oo uu shaqeeyo. Waxgaradka Puntland, dhaqan, siyaasi, xukuumad iyo shacab, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, midhkaa waa ka dheragsan yihiin, way inala qaateen. Marxaladda siyaasadeed ee iminka taagan ee loogu hadalhaynta badan yahay deegaanadeenna, qodobka labaad ee maanta loogu hadalhaynta badan yahay siyaasadaha ina saamaynaya waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska la yidhaahdo iyo dowrka ay kaga jirto masiirka dadkeenna. Faal caytamay afka lagama dhowro, faal caytamay afka lagama dhowro. Dowrkaasi waa dowr ka soo hor jeeda rabitaanka iyo doonista shacabka SSC Khaatumo oo aan u adeegayn weeyaan. Markaan saa idin leeyahay, ma aha xanna soo gaadhay, ma aha waxa miidiyaha laga maqlayo. Way inala soo hor fadhiisteen oo inoo badheedheen. Waa kuwa garaadadeennii Xamar tegey. Safiirka Ingiriisku wuxuu kula hadlay iyo wadahadalkii dhex marayba waa qoran yahay. Ingiriis waxaan leenahay, intaadan ku khasbanaan inaad diyaarada nagu soo kiciso, na muquunin kari mayside, howlaha yaga faraha kala bax baanu leenahay. Ma joogno 1901dii iyo 1920kii intuu dhexaysay ma joognaanu. Haddaannu shalay ahayn dadka Soomaaligu awoodda iyo cuduudda badan, maantaannu intii ka awood badannahay oo ka cudud badannahay. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed inay nagu ogaa.
Okay, muuqaalka madaxweynaha halkaas ayaan ku joojinayaa. Halmi bal waxaad iiga soo jawaabtaan su'aalba su'aal bay keentaaye, su'aalba su'aal bay keentaaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma isagaa madaxweyne ka ah mise safiirka UK? Bal qiimo darida loo sameynayo fiir. Safiir intuu ku yimaado kule xuduudka aan dhigay 1900 maxaa kaa galaygii, waa sax, lama taaban karo, anigaa ka mas-uula. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweynea tahay, haddaad hoos isu dhigta aday kuu taalaade, samcad xumo iyo foolxumay kugu noqonaysaa. Qolyahan Xasan Sheekh Maxamuud taageerana waxaan u malaynayaa in aniga isoo karbaashir doono, comment igu soo karbaashira. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka hadduu yahay waa inuu diidaa dalkan, waa inuu dhaha xuduudihiisu waa sugan yihiin, Soomaaliyana waa mid ee laba ma aha. Tan kale, safiir hadduu wax kuu yeerinayo Xasan Sheekh Maxamuudow, maxaa laguu doortay dee? Afartaada sano iska shaqayso, dhaaf Soomaaliyaba iyada project iyo mashruuc weeye, saasaan ku leeyahay. Bal tan kalena iiga soo jawaaba, Ingiriisku laba qabiil oo Soomaaliya waa maxay sababta ugu kala heelinayo? Taasaa la yaab leh. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Ciao ciao.